Waxaanu shalay iyo maanta aanu shir ku jirnay dib u habeynta lagu sameynayo wasaaradda maaliyadda, cashuuraha iyo customs, iyo shan biiloo aanu u gudbinay, shan xeeroo u gudbinay baarlamaanka. Qoladan markaa maanta nala joogtay iyo shalay iyo maanta nala joogtay waxa weeyaan hay-adda Ingiriiska la yidhaahdo DFID. DFID waxay ka mid yihiin qolada xoog iyo xoog inooga caawinaysaa dib u habeyntaa la wado. Marka waxaanu isla eegaynay qoladii ay waxyaabaha lasoo dhigay intii bilooda shaqaynayay, waxyaabaha la doonayay in wax laga wada qabto. Iyaguna dee waxay u baahan yihiin inay macluumaad badan ka ogaadaan Somaliland. Waxay dal 24 sannadood aan helin dhaqaalaha waaweyn ee wadamada xorka ah la siiyo ee bilateral aidka ama IMF ama World Bank waxaasu ay bixiyaan, oo haddana mushaharkooga 27-ka bisha la bixiyo. Yani waxay noqotay wax la yaab leh. Marka waxii siyaynu isku cunsiinahayn, waayo dadka waxaynu ku gaarnay waxa weeyaan dadkeena cashuuraha bixiya iyo dadka Somaliland oo u heelan, cashuur bixiyayaashooda ay u heelan yihiin inay Somaliland noqoto meel jirto oo cagaheeda isku taagto. Marka reformkii la sameynayay waa intaa laga shidaal qaataa, oo aanay sida wadamada kale ee dadka lagu khasbayo inay cashuurta bixiyaan iyo waxyaab waddankuna waxbaba jirin dadku cashuurta bixin jireen. Marka tii baanu ka wada hadlaynay. Waxyaabo badan oo aynu u baahannahay inaynu dee hagaajino si aynu adduunka ula jaan qaadana waa jiraan. Waxyaabo aynu leenahay in laynaga barto aynu u baahannahayna waa jiraan. Marka wixii baanu isweydaarsanay, riboodyadii lasoo qoray baanu akhrinay, halkaa halka looga dhaqaaqayo ayaanu eegnay. Cashuur lama kordhinayo oo cashuur kordhisba uma baahna waddanka 24-ka saacadood waxaasoo development ah horumara ku gaadhay inay cashuurtooda ummaddu bixinayso uun ay ku sameeyaan. Marka waxaanu isla garanay sidii taa loo hagaajin lahaa, dib u habeyn loogu sameyn lahaa, qofku isagoo cashuurta bixinaya, isagoo farxaan ah uu cashuurtii bixiyo, dee dareemaya inay cashuurta uu bixiya wax waddanka u tarayso, ka cashuurta qaadaya inaanu dadka gilgilin ama aanu albaab ka xidhan ama aanu rafaadsiina, uu si wanaagsan ula macaamilo, in meelo badan wax laga bedelo oo aynu qaabkaynu ugu shaqaynaa aanay la jaan qaadayn cashuuraha sida loo helayo ama horumar loo gaadhayo ama xeerarka loo hagaajinayo, qofna aanu madluum ku noqonaynin ee ay qof walba u shaqaynayaan. Marka tii baanu 2 cisho la faguraynay. Saaca imika 2 saacadood baa noo hadhay, waayo iyadu way baxayaan maanta. Intaas saacadood ee noo hadhayna waxaanu wixii aanu riboodyadii lasoo wada diyaariyey baa laysla lafaguraya insha Allah.